Adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun in nafsadaada saaxiibkan aad yeelatid, horumarna ma aad gaaraysid, nafsadaadana dhibaato weyn ayuu u keenaa. Saaxiibka ah saaxiibka iska dhigayo inaad saaxiib daacada uu ku yahay, adigana daacad aad ka yeelata. Dafiiriya daacadaa ka yeelata, wuxuuna iska dhigaa inuu daacad ku yahay. Waa saaxiib jecleen wanaagaaga, waa saaxiib daacad kuu ahayn, waa saaxiib horumarkaaga jecleen, waa saaxiib wax walba adiga oo wanaagaaga ah ka masayrayo, waa saaxiib ku dhahayo saaxiibkaaga baan ahay oo wanaagsan, laakiin adiga aada kala saari karaynin oo aada dhihi karaynin saaxiibkan ma saaxiib ii fiicanba, halkuu ka xun yahay, aada kala saari karaynin. Laakiin waxaad ku kala saari kartaa, aan kuu sheegaa, laga yaaba saaxiibkaaga inuu fiican yahay, laakiin saaxiibka oo noocaan ah ma fiicna. Saaxiibka markaad tala weydiisatid negative energy ku siinayo, waa negative energy. Qoyskaagaa xun, reerkaagaa xun, ninkaagaa xun, ilmahaagaa dhibaato ah, faamiligaagi kala dhibaato ah. Negative energy ayuu ku siinaa, maku dhiirigelinayo, dhiirigelis maku siinayo. Negative ruuxaas wuxuu kuugu waxaynaa, albaab ayuu kugu soo oodaa, wax walbaba wuu kaa xirxira. Wuxuu ku leeyahay jooji, iska fur ninkan, iska fur ninka, iska yeel, shaqadaa ma qaban kartid. Wax walbaba negative wuu kaa hor istaagaa, saadan aadan maarkinoo aadan lug aada u qaadin. Waxaad kaloo ku ogsoonaan kartaa saaxiibkaas markaad howl aad dhexda aad kaga jirtid oo shaqo aad dhexda kaga jirtid, maku garab istaagayo oo garabkaaga ma soo istaagayo hiil iyo hoo. Uma baahana ruuxan inuu lacag ku siiyo, laakiin at least ruuxan inuu garabkaaga soo istaago, uu ku dhiirigeliyo, ku yiraahdo keep going, maxaan kuu qabtaa, maxaan kaa caawiyaa, ii sheeg, aan ku dhehaynin oo kaa cararayo, jecel markaas islamar ahaantaas busy inuu kaa dhigo. Wax aan waxba ahayn ayuu rabaa inuu kugu mashquuliyo howshaadii adiga gacanta aad kula jirto, noocuu doona ha ahaado, ama faamiligaadii ku mashquulsan tahay, ama ilmahaagii ku mashquulsan tahay, ama ninkaagii ku mashquulsan tahay, ama shaqaad ku mashquulsan tahay, ama businessaad ku mashquulsan tahay, ama waxbarashaad ku mashquulsan tahay, ama adigiya caafimaadkaada ku mashquulsan tahay. Yacnii ruuxaas wuxuu ku siinaa balan ah in uuba wixii uu aada joojisidoo wax kale uu kugu mashquuliyo, meelo kale inuu.